Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan ku salaamintii salaanta islaamka. Muuqaalkaygan waxaan kusoo qaadan doonaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka dhacay Soomaalida dhexdeeda, ama wixii hadalhayn lahaa iyo wixii xogo in la sheego mudnaa. Waayahay, waxaan kusoo qaadanaya barnaamijkeena saddex qaybood. Waxaan kusoo qaadanayaa ninkii Laascaanood lagu dilay, qaabkii loo dilay iyo ciddii dishay. Waxaan soo qaadanayaa reerkii Habar Jeclo ahaa, nin dabcan dhalinyarta Habar Jeclo kuwa baraha bulshada uga hadalhaynta badan ka mid ah, oo yidhi waddadii nabadda qaaday iyo waddadii garashada ee caadiga ahayd, oo ka badbaaday waddadii ahaa laba qabiiloo islaaya. Arrinka saddexaad aan ka hadlaya iyadana waxa uu yahay magaaladii Hargeysa oo laba qaar fanaaniin leeyihiin, fanaan baa nala qof nalaga xidhay, waa nala soo daayey, xabadaa nalagu riday, iyo siday u dhacday arrinkaasi iyo waxa sababayna iyadana war baan idinka siinayaa. Waxaan ugu horeynayaa nimanka Dhulbahante. Waxaa dhacday daraato, adigu muddo hadda ay kasoo wareegtay 24 saacadood, ayaa nin haystay meel maaragtay gawaadhida shidaalka laga shubo, kaalin shidaal, ayaa waxa uu yimi laba nin oo kuwan qalisyada sheegta ah. Waxa dhacday, shidaal noogu shubay ku yidhaahdeen. Shidaalkii ayuu ugu shubay. Marka uu shidaalkii ugu shubay ayaa wuxuu ku yidhi, "Lacagtii keen." Waxay ku yidhahdeen, "Anagu lacag ma hayne eh, orod naga tag, waanu soomanahay oo waan yaabanahaye." Kadibna wuxuu yidhi, "Warni anigu soon iyo yaabkiin waxba igama kiin geline, abtiyaa lacagteeda siiya." Kadibna waxay lacag ahaan u siiyeen, waxa weeye rasaas bay halkaa kaga dhufteen, xabadday halkaa kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay ha u naxariistay waa dhintay. Haddaba waxa dhacday, nimanku way baxsadeen. Ma maqashay Laascaanood waxbaa lagu dilay oo wuu baxsaday, wuu dilay, wuu baxsaday, wuu dilay, kadibna wuu baxsaday, lama hayo yaa dilay, waxay ma maqli jirtay. Waxa dhacday, markii ay sidaa u yaaceen ay baxsadeen baa ninkii meydkiisii loo tegey. Dhacdha waa la isweydiiyey markiiba, war maxaa dhacay, yaa dilay ninkan? Dhulbahanta idin sheegaya, Dhulbahanta, reerka Dhulbahantaa la yidhahdaa inay dad waxa weeye ummadeenna aanay ahayn ayaan idiin sheegaya. Waxa dhacday, dhagxaan yarar bay soo qaadeen, meel bay dhigdhigeen, kadibna dadkii bay ku noqdeen. War yaa gaadhiga, yaa gaadhigaas halkaas soo istaagay baa la saas ahaa. Dee wixii baa la gartay, arrinkii baa la gartay. Ilaa way isgaranayaan. Maanta Hargeysa hadduu gaari jiro, waxa leeyahay warkii Sacad Muuse markii yaraa, waxa weeye Habar Yoos baa ka sii socda markii ciidan galay gaadhiga. Ilaa sida dowladnimadeenu ku shaqeysaa waa noocaas, ilaa qalbada ummadda laguma dhex jiray. Kadibna way garteen de mid yaro barkada halkaas soo kasoo gaadhigiisu, gaadhiga laba barkadaa saarnaa ama laba Khaalidaa saarnaa ama laba Jaamac Siyaadaa saarnaa. Sidii bay ku baadheen. Miidiyaha waxay soo geleen dhagxaan yaray meel dhigdhigeen. Kadibna sida dee ragga, sida ragga ummaddu u hawl gasho ayay u hawlgaleen. Ninkiibay si ragganimo loo soo heleen. Raggii ninka dilay way qabteen. Markay qabteen ayaa waxay yidhaahdeen, waxa weeye ninkii koowaad ee intuu qof dilo intii Somaliland meesha joogtay waxa weeye dib loo soo helo, kadibna waxa weeye la xukumo. Horta waxa dhacday arrin wanaagsan bay sameeyeen markii ninkii soo qabteen. Waxay sameeyeen 24 saacadood bay ninkii ku xukumeen. Waxa weeye ii sheeg lagu qabtay. Hadda inay xataa dileen baaba laga yaabaa, xukunkii xataa way rideenba. Ninkii inay dileen baan umalaynaya. Loo Dhulbahanta ka eta waxa dilka u jire one minute bay ku dilayaane. Waxa weeye sidii Ilaahay yeela yidhi ayay yeeleen. Marka arrinka yaab kale waxa uu yahay, yaabkaa wuxuu yahay oo dhalinyar reer Somaliland ay qorayeen, dhalinyar reer Somaliland waxay qorayeen Laascaanood dilkii oo kasii hore usii socda, arrimo noocaasi markaa qorayeen. Waxaan doonaya bal arrinkaa wax idinka yara sheego, oo weliba si toosa anigu beenta iyo qaracda iyo dhuudhuumashada iyo waxaa ma yaqaano. Barnaamij meeshan caqligaygan ku wadaa waxa weeye, waxa keliya tan ka cabsadaa waxa weeye waa beenta iyo waxa weeye waa wax xagga Alle kugu soo noqonayo, aakhire ku sugaya ayuun anu ka cabsadaa, cidna uma garab siiyo. Bal horta waxaad ila daawataan markay xukunka ku ridayeen, kii xukunka ku ridayay la daawada.
Koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac.
Waayahay, mar kale waxaad ila daawataan inanka wax dilay ee gaadhiga waday aabihii oo hadlaya. Ila daawada oo hala dilo, xukunka Allah laga oofiyo. Ila eega.
Anigoo ah Salebaan Maxamed Jaamac, Mawliid Maxamed Jaamac oo walaalkaya, in shareecada la waafajiyo, qisaasta la waafajiyo, waa isku raacsan.
Inaad daawatay baan rajeynayaa. Waa ninkii wax dilay aabihii oo le waxa weye xaqa laga oofiyo, iyo kii maxkamadda dhulbahantiisamka ile waxa weye waa niman dhulbahantaa nimanku, kii dhulbahantaa maxkamadda u fadhiyey oo waxa weeye xukunkii Alle ku riday, ila Ilaahay baa waxaan xukumay, waxa weeye kusii duugayo weeye. Haddaba aan mid idin sheego, dhalinyartaana aan mid u sheego, inaa iswaashaan looma baahna. Inaa iswaashaan derbiga, waxaan maqli jiray derbigii dadkaasi madaxa ku garaacayaan, in derbiga madaxa lagu garaaco looma baahna. In si saxa loo fikiro oo waxa weeye waxa jira la sheegaa ayaa fiican. Niyo mid baan idiin sheegayaa, Hargeysa hadduu maanta qof lagu dilo waa la soo helayaa, sababtoo ah reer Hargeysa sheegaya, shacabkaana sheegaya, dadkaana sheegaya. Dadku waa isku mid. Dowladda, ninka dowladda ku jira iyo ninka shacibka waa isku caqli uun. Mid kastaaba midna qaranku de waxa weeye ka shaqaystaa una shaqeeya, midna shaqo kalu haystaa, de waxa weeye qarankii baan u shaqayn, laakiin magaca shacibku hogaanse ayuu maaragtay saarayay, wixii maaragtay uu ogyahayna wuu sheegayaa. Dhulbahante waktigii hore marka ay qofka dilaan ayagaa qarin jiray. Ila wiil Isaaqi kuma dili jirin Hargey Laascaanood. 200 kilomitir baan u jirnaa anagu, 100 kilomitir baan u jirnaaye, annaga Laascaanood waxba kuma dili karnee. Ayagaa marka hore kuwooda askarta iyo bilaayadooda ayagaa iswatay oo ishuurin jiray. Iminkana markay aad adigu ka baxday, ayagaa 24 saacadood isku soo qabanaya. Adigu Hargeysa aad joogtaa, Isaaq baa tahay, 24 saacadood baa isku soo qabataa, soo maaha? Caasha barida waad qabataa, soo maaha? Boora maa too, Samaroon baa too, waxa weeye 24 saacadood baa isku soo qabataa, soo maaha? Wax alla iyo wixii dembi wada 24 saacadood baa ku qabataa, soo maaha? Dee kuwana waa Dhulbahante, hadda 24 saacadood bay isku qabanayaan. Hadda iyagu hadday imka cadaysan Caasha barida xataa doona way qabanayaan, iska daa kan waa qofe. Sidaa oo kale noqdeen imika. Marka hore sideenoo kale may ahayn, ogaan bay isku sacsacayeen, qofka ma qabanayaan, ma sheegayaan. Hadday doonaan kaymaha magta ku kala qaadanayaan Dhulbahante, kayma oryaa adaa ninka iga dilay. Waana laga yaabaa, anigu weligii qof askari arrinka ima sheegin, laakiin waan iska garanaya imika markaa bahasha arkay. Wallahi waxaase xataa dadkii meelaha ku dili dadka meelaha lagu leyn jiray, meelahaasi magta ku kala qaadan jireen, meeshuu gala Jaamac Garaad Cali fadhiyi jiray iyo ii sheeg meelihii kale ee ay sheegeen Tukaraq xaggaa ka xigtay iyo kaymahaasay tegi jireen, ma isla markaasi magta soo kala qaadan jireen. Markaasay dadka ku odhan jireen waa nalalaaya. Wallaahi bilaahi tolaahi, waayo waagii hore waxaa is odhan jiray, horta aniga marka horeba shakhsi ahaanba damiir ahaanba waxaan diidanaa anigu qof Somaliland ka tirsan oo leh waa lay dilay, qofkii la dilayna waa la waayey. Sababtoo ah qofka la dilay caruur buu ka tegey oo gabadh buu ka tegey, reer buu hadduu doono u shaqeynayay. Weliba dadka la leyn jiray haldoor bay ahaayeen oo dad ku tiirsan bay ay ahaayeen, oo qof kasta oo damiir leh oo raganimo leh oo Soomaalinimo oo dhiig Soomaaliyeed ku jira oo dhiig walaalnimo ku jira wuu ka damqanaya, ma ogtahay? Waxaanad ku farxaysaa marka la waa lasoo qabtay. Murugo labaad bay sii ahayd in qofkii dhiigyacabka ahana lasoo qaban waayo, ma ogtahay? Marka imika waxaan markaan arrinkooda eegay oo yar fiirfiirsaday, waxaan isin marka hore waxaan ayagunbaa waday nimankani, imikana ayagunbaa doonaya inay sida dadka u noolaadaan oo waxa weeye soo qabanaya dhagxaan dadka ku siraaya. Marka horena ayagunbaa saawaday. Marka ama Isaaq ahow ama Samaroon ahow ama Dhulbahantaa Somaliland taageersan ahowo, looma baahna inaad madaxa derbiga ku garaacdaan. Iyagaa marka horena waxa waday, ayagaa haddana caadi noqday. Ayagaa marka hore sida dadka umay noolayn, hadday sida dadka u noolaanayaan. Wayna fiican tahayoo haddii xataa dee dabcan uu Ilaahay maaragtay qalbigana maaragtay burcad isku marya miyahay, haddii aynu heshiino xataa inay dad dhisan oo caadiya u tagno oo sidaa dadka u fikiraya oo sidan dadka usoo qabanaya oo qofkood dambiilaha ilan abti dadaan iyagu dowladnimo doonayn cid dowlad ku qasbi mayse, dad iyagu san dadka usoo qabanaya oo maaragtay dadka dhiigya cabkaya fadqalala wada soo qabanaya inay xataa wax lala yeesho, saasay ku fiican tahay bahashu. In dad waalan marka hore wax lala yeeshaa wax fiican maahan. Marka hore nimanku way waalaayeen, hadday laakiin miyirsadeen, hadda ayay dee dad caadiya noqdeen oo xataa wax lala qaybsan karaa. Intaasan maaragtay kaga tegayaa. Waayahay, bal waxaad ila daawataan nin oo aad baraha bulshada uga caana, oo nin Habar Jeclo ka mid ah, oo weliba dadka aad iyo aadka u firfircoonaha, oo waxa weeye baaqii shalay toole halka ka sii daynay ee ahaa in magaca qabaliga meesha laga saaro. Aniga waxaan ka hadlaya maaha dagaalka qaranka Somaliland iyo dadka Somalilandiidka iyo waxaa maaha. Aniga waxaan ka hadlaya waa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa islaayey. Waxaan diidanay anigu waa waxaa anigu kelmadda aan diidanay waxa weeye Habar Jeclo ayaa reer ku duushay, Habar Jeclaa lagu soo. Waxaan anigu diidanay waa taa qaranka Somaliland iyo taasi weligeedba dee Cadowga dagaal waa lagula jiray, waanu soconaya, qarannimada Somalilandna waa la difaacaya, laakiin anigu magaca Habar Jeclo in lagu dagaalgalka Habar Jeclo anigu diidanahay. Waayahay, bal waxaad ila daawataan ninkan Habar Jeclo.
Walaal, in yar baan baraarujinayaa. Waxaan baraarujinayaa dhalinyarada anigu aan ka soo baxay ee dabka shii jirtay. Waxba fiidooyadii aan lahaa hore ha wareejinina. Waan ka toobad keenay inaanan fiidoo dambo shara ka shaqayn, anigu ummadda islaamkana aanan ka shaqayn dhiigooda. Ilaahayna waan ka magan galaa. Waxa laala waxaan maagayna ama daarood hadan baante, Ilaahayga cafi baa, Ilaahayga cafi. Waxaan sheegayaa dhalinyarada yaryar ee imika lifeka ku jirta habeenkii ee isku diraysa reeraha ama ka shaqaynaysa dhiigga ama ka shaqaynaysa guubaabada. Waxaan idiin sheegaya la xasuusinayaa: weligaaba soco, weligaaba soco, weligaaba wad.
Wuxuu yidhi niyow in waxaan laga baxo oo isku dirka ummadda la daaya way fiicantii buu yidhi. Sidoo kale naxashkii dadka lagu geyn jiray, waxa weeye ay sheegeen ee xabaalaha lagu geyn jiray ayuu yidhi waa qof kasta kacsa ka dambaysa, waana run. Arrinkaana in lasii buuriyo oo ummadda wanaagga lasii faraa waa arrin qurux badan. Dhalinyartana waxaa leeyahay halkaa uu ninkaasi sheegaya idiin dambaysa, dhalinyarta dadka isku diraya ee waxa weeye iyaga hooyooyinkood dhimanayn, walaaladood dhimanayn, laakiin dhiigga ummadda isku diraya na intaasaan kaga tegayaa, nin intaasaa dardaaran ugu filan. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u tegayaa fanaaniintii Hargeysa oo waxa weeye le waa nala dulmiyey, xabad baa nalala dhacay, waa nala eryaday, meel yaroo luuqaa naloogu soo galay, midna ka weyn baa nalaga dhex qaatay, mid Jigjiga ka yimi baa nalaga dhex qaatay. Bal horta waxay akhriyayaan, qodobka isku qabteen iyo siday waxu yihiinna waa idiin sheegayaaye, bal horta waxay akhriyayaan ilaahiga Cabdi Ciise Cajibun iyo Najmalashaad.
Nagula kacay fal aad iyo aad u foolxun, jirdil, cay, xabad, rasaas, iyadoo ay nagu sameeyeen qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo aan weliba filayo inay laanta sirdoonka yihiin, oon ragga magacyadooda ka xasuusto. Nin kamida la yidhaahdo Dibir, ninka noo keenay la yidhahdo Alla Magan. Waxay nimankaasi u socdeen inay noo sheegeen in annaga nala fadhiyo musician Maxamed Yara la yidhahdo la qabanayay, xidhayaan ay doonayeen. Maxamed Xuseen Abane waa musician cid waliba taqaano, nala joogo reer Jigjigaa. Waxay sheegayeen in ay ninkaa u socdaan hadalkii daawaan. Waxay sheegayeen inay ninkaa u socdaan. Maba xuma, qofku kiisu geli karaa, waana la qaban karaa. Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqadda ku xidhaysaan.
Lagu ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan? Wax ay la soo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Fanaaniintaasaan haddaba war idinka hayaa, nimanka ayaa war idinka hayaa. Nimankaa nin fanaan ah oo Jigjiga ka yimi ayay dowladda Somaliland uga baahatay. Gurigay ku jiraan bay soo ogaadeen. Waxa weeye waa loogu tegey, askar baa u tegey iyagoo meel guriga jooga. Waxaa lagu yidhi war ninkaasaa loo baahan yahay, ninkaa soo saara. Kadibna waarankeena, waaran maxaa ku haysataa? Wax noocaasi ka bixi waayeen, shaqo noocaasay bilaabeen. Waar ninkan annagu askar baanu nahay, ninkana waanu doonaynaa, waa la xidhayaa ee soo saaraa lagu yidhi. Waxa waarankeena, waaran na tusa, ninka sii dayn maysa, hoosteeda kala bixi maysa, waxyaalo noocaasi bilaabeen. Kadibna waxa weeye war ninka ma soo saaraysaan mise soo saari maysaan baa lagu yidhi. Way is adkeeyeen adigu. Waxa weeye waa lagu yar waawaabiyey. Miskiinkii yaraa Jigjiga ka yimina waa la qabtay. Marka sidaa xog ku helay malaa nin iyo waxbaa lagu qaldayey, saldhiggaa la geeyey. Intii yareeda saldhigga la geynay ba la hubinayey ay waxa weeye waxaanoo video waa soo duubeen. Haa, waana la qabtay, hayay Jigjiga tegi kari mayno, hayay qoryaa nalagu eryaday, hayuy hayuy, waxaasay bilaabeen. Horta waxaan la yaabay isindhatirka ay dadkaasi wadaan ba ka yaabay fanaaniintii. Welibana waxay imika arrinka ugu weyn ay horta arrinka isku qabteen iyagaaba sheegaya ninkan waaran na tusa waxaasay yidhahdeen. Warniyo waryaadhahen, adduunka waaran keliya wax laguma qabto. Dembiyadu qof kolba dembigu qofku galay ayay ku xidhan tahay. Waarankan iyo waxaana ka sheekaynaysaan, qofku haddii uu askari yahay, uu askari Somaliland aad u garanayso ood ciidan u garanayso, qof u baahan yahay laba iyo saddex iyo weliba afar bay ahaayeen say nimanku sheegayeen. Afar askari qalad isku soo raaci maayeen oo direes gashani, ama sirdoon ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane. Muhiimadda raadunbaa soo galay. Inaad ku tidhaahdo ugu yaraan xaq waxaad u leedahay haddii aanad garanayn inuu ku tuso, ii sheeg bahalkiisa yara, kaarkiisa yara askarinimada ama bahalkiisa ciidanka inuu ku tuso ayuu qofku xaq u leeyahay. Biliisikii bahalkiisa yar dee ID kaarkiisa kaasuu xaq u leeyahay.
Laakiin waaran dee qofkani biluu dembi weyn galay, biluu ogaadaa in la doonayo hadhow taas ka baxsada, ma adaa hadhow tala jeelka markaa lagu ku waaraya. Arrinka labadaas waxaa lahaa nimanka fanaaniinta baa lahaa. Nimanka ninkaas soo saara baa layidhi, way is adkeeyeen. Waxa weeye warka dabale waxba may mudnayna, waa la yar baacbaaciyey, ninkii baa laga saaray, jeelkaasaa la geeyey, inaanu isaga ahayn baa lasoo ogaaday. Maaragtay wixii la eegi waa waxba maaragtay waxba waa lagu waayey, waa la iska soo celiyey. Koban muuqaal bay soo duubeen, haa kanaa sidana, haa kanaa sida. Nimanka fanaaniintana waxaa leeyahay, war waxaa joojiyo, dowladdiina la shaqeeya. Waxa weeye qaranka waa ka mid tihiin, waa runtiin, cidiina kama xigto, laakiin waxa weeye dowladnimada oo la shaqeeya. Waxbaa ina yaroo Jigjiga ka yimi. Markii aan yar waraystay waxaa lagu yidhi ninku waxbuu garaac yaqaanaa, waxaanu garaac yaqaanaa baa layidhi. Anigu waxa weeye xataa in juuq loo yidhaahdo qof Jigjiga ka yimi iyo qof Garowe ka yimi iyo waxaan waan jeclay, in waan necebahay in martida lala hadlo. Laakiin qofka haddii dowladdu u baahato, dowladdu iyadaaba dowladdu iyadaaba ammaankiya, hadday u baahato de xaq waxaad u leedahay inaad dee saaxiibkaa iyo wixii maaragtay lagu haysta aad ogaato, laakiin inaad hor istaagtay inaad qaraac samayso cidna xaq uguma lihid. Marka arrinka fanaaniintuna waa arrinkaas Hargeysa ka dhacay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like gareeya oo share gareeya oo channelka subscribe saara.